Amuurtani waxay ku tusaysaa waa amuur cusub. Somaliland and Saudi Arabia security agreement is a threat to Somaliland. You're right. Horta Somaliland waxay gashay takoor siyaasadeed ayay totally gashay since laga soo bilaabo 2012, waayo iyada ayaana isgelisay heshiiskii ka dhacay Geneva. Waxay samaysay oo ay toos u gashay waxaan la yidhaahdo maamul goboleed. Haddii la yidhaahdo maxaad ku caddayn kartaa oo argumentkaaga maxaa caawinaya, dee waxa dee waan keeni karaa doodeeda iyo caddaymaheega. Runtii waxaana waktigaasi heshiiskaasi garwadeen ka ahaa David Cameron oo imika loo doortay baan filayaa wasiirka, secretary of UK
Foreign Affairs.
Foreign Affairska, Hillary Clinton oo ahayd administrationkii Obama oo iyaduna Secretary of State of USA ahayd. Waxaa Afrika ka soo qayb galay shirkaasi Yoweri Musevenigan Uganda, ninkii muxuu ahaa, Daniel Arap Moi muu ahaa, ninkii Kenya.
Mo Kibaki, Mo Kibaki, Mo Kibaki.
Mo Kibaki, Ismaaciil Cumar Geelle, Meles Zenawi, Turkiga Erdogan baan filayaa, iyo all of state ba oo dhan ayaa halkaa diyaar ku ahayd. Somaliland waxay ku doorsatay weli dee geli mayno iyo detailskeega. Maxaa sababay Somaliland sababtan ay isku gelisay iyadu takoorka siyaasadeed iyo jaaniskan ay u siisay? We don't know, dee garan mayno, waxna laynooma caddayn. Run ahaantii waxaa kolkaa heshiisyadan imika dhacaya amba ciidamadan imika dee SSC Khaatumo dee joogay ee aynu arkanay waa kuwii Turkigu soo tababaray, waxa weeyaan waa kuwii Maraykanku tababaray baa ku jiray, kuwan Sacuudiguna uu tababarayana halkaasina dee wuu gelayaa uuna xitaa amuurtaasi dee way imanayaan ciidamadu run ahaantii oo dee wuu gelayaa. Somaliland run ahaantii waxay gashay wax la yidhaahdo qofkii ka doodaya ee may gelin iyo waa hadalkee, waxay gashay takoor siyaasadeed oo xitaa dowlad friendly la ah amba ajandaheega difaaci kara amba waanu garab taagannahay leh ilaa Etoobiya halkaa dhoo dee aynu arkanay waktigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa Abiy Axmed oo iminkana dee ra-iisul wasaaraha inuu dee kolkaa dee aynu ognahay Jabuuti iyo de iyada dee aanu dee dahnimo saarnayn oo iminkana dee siyaasadda ay wadaagga ahaayeene Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu de waxay tahay aan weli dee xogaheega aanaynu hayn. Run ahaantii tan kolkaa waxa weeyaan agreementkaasi iyo heshiisyadaasi dee waxa weeyaan waynu arkanaa. Tan kale geli maayo, garaadka un baan gelaya. Garaadku waxa weeyaan anugu waxaan u arkaa marka laga tago waa commander chief baan u arkaa. Waxa weeyaan inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah amba sida Ayatullah Khumeyniga, Khumeinigii Iiraan oo kale, inuu isagu supreme court uu yahay, awoodda ugu sarraysa ee wax fulin kara. Wixiisuna iskama yidhaahdee, waxay ku dhisan tahay art wax la yidhaah oo qorsha ayuu ku socdaa.
Run ahaantii badanaa xagga dhaqaalaha waynu ogeyno de safaradu ilaa uu kusoo sameynayay waddanada Koonfur Africa iyo dhaqaalaha. Dhinacan kale dee Itoobiyana dee hawlo ayuu ka wadaa. Kolkaa aadkoogu iyagu wuu midaysan yahay oo wuu dhisan yahay, hadafkay leeyihiinna wuu cad yahay, waxaanay ku dagaalamayaan. Innagu Somaliland wax kasta aynu ku sheegnee wax la yidhaha value ayay ku dagaalamayaan. Annagu waxaanu ka soo horjeednaa Somaliland uu ayaanu ka soo horjeednaa. Dismantle baananu ku samayn karnaa intanu ku samayn karno, waa hadday siyaasiyan noqoto, haddii ay noqoto military, haddii ay noqoto. Mabda'oogu waa halkaa, waa cad yahay. Somaliland hadday ku doodo waa Somaliland tayada iyo dee waxa weeyaan, taasi waxa weeyaan way soo dhammaatay oo dee og ayay dee soo dhigeen. Incursion, aggression kan dambe ay samaynayaan kolley dee iyada xitaa dee waa dhulka unbay ballaarsanayaan. Taasi waa taa. Kolkaa Somaliland maxay kaga jawaabtay? Maxaa qorshe aynu arkano? Aniga fikirkaygu amba aragtidaydu sida igula socoto, Somalilantan aynu arkano, haddii dee ay aragtidooda iyo visionkooga siyaasadeed ay si deg dega wax uga bedeli waayaan 3 bilood, sawir kale oo aan kan imika ahayn ayaa muuqda. Kolkaa ka hor dhici mayno run ahaantii, laakiin de way iska fadhiyaan. Kolkaa bal Yuusuf, nin wanaagsan baan soo dhawaynayaa. Yuusufa, maxay kula tahay?
Waliba waad mahadsan tahay, Jaabiro. Horta adig iyo geopolitics iyo dadka dhammaan ku jira waa salaamaya. Oday Axmed iyo dad badan baa ku jiraan arkaa halkan, Cabdifataax, ninka Cabdiraxmaan. Horta waa lagu dhan yahay meesha liyo. Horta waad mahadsan tihiin. Topic baa kor saaran. Jaabirow, aad baan ku dhegaysanayay ereyada lahayna, waxbaan rabaa inaan ka idhaho, laakiin titlekan hadda meesha ku qoran waan ay Sacuudi Gazeteka waan raadiyey. Agreementkan rabay inaan akriyo intaanan hadlo, laakiin wuxuu ku siinayaa pieces kunbuu ku siinaya, laakiin details kuma sheegayo. Marka horta meelo kalean ka raadin doonaa oo access kalean meelo kale u leehay ilaa later, laakiin horta agreementka wax badan kama ogi, wax badan kama akrin. Hadda i maqala, Sacuudi Gazettena title ku qoran yahay, laakiin detailskii dee I think subscription u yahan umalaya, marka ma akriyin. Horta taa ka hadli maayo, waayo information badan kama hayo. Taan kusoo noqonayo waxa weeye arrintan waqooyi ka taagan in baan rabaa inaan kelmado kooban ka idhaaho. Waxaad ka hadlayseen horta Xasan Sheekh Maxamuud. One thing I know waxa weeye, dad badan baan arkayo siyaabo kale. Anuu Xasan Sheekh Maxamuud dad ku kacsan baan ahay, laakiin shirkan Sacuudigu ka qayb galay, dalalkii taageeray in Yuhuudda, absolutely xiriirka, he was in the right side. Ninka the wrong side ka ahaa in Cumar Geelle ahaa. African Confidential iyo Radar iyo Aljazeera waxaasoo dhan way qorayaan, iyo Jerusalem Post. Marka waxaan arkaya dad badan Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya inuu dhinac Yuhuudda u xaqiyey. Arrintaasi run maaha. Sacuudiga, Imaaraadka, Jabuuti, Mauritania, Sudan, adu Jordan, Egypt, dalkaas ay dalkii ka hor yimi wixii meesha laga hadlayay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya meel ay ku qoran tahay intaan akhriyay kuma jiraan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaa lagu eedayo, waxaan anoo kasoo horjeedo, politically principle kaga soo horjeeda, arrintaasi sax maaha, dibna ha loogu noqdo intaa taas. Waayo xalay waxaan arkayay niman social media qaatoo lahaa Yuhuudi buu weexday wax. Marka arrintaasi inay jirin, anoo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedaan rabaa inaan ii sheego. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiray, wuxuu la Iiraan iyo dalkaasu la vote gareeyey.
In absolutely iyo Turkiga in Yuhuudda absolutely maaragtay xiriirka loo jaro, batroolka laga gooyo. Extreme ay Iran iyo Turkiga wadeen ayuu raacay. Taa horta taasaan ka leehay. Taan kusoo noqonaya marka gobolada waqooyi waxa weeye iyo Somaliland meeshan leeyahay waxa weeye niyo fashil badan baa jira. Hadda Jaabir wuxuu ka hadlayay in ay Somaliland acceleration ay gashay, and that's true. Waxaa hadda igu maqaala article baa jira, subscription ninkii low African Confidentialka ka akriya, in ay xataa Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkeen arrinta Somaliland hadday raacaan oo ay support gareeyaan in ay lose garaynayaan. Even they change Xasan Sheekh Maxamuud dad iyo ina Cumar Geele la socday xataa hadday inay leeyihiin Somaliland inay u arkaan inay tahay liability. Reasonka taas ku dhacdana wax kale maaha. Waniyahow, meesha Somaliland dhibka jira waxa weeye wixii qabiilay noqdeen, mabda ma jiro. Fiiri, mabaadii iyo principle ay Somaliland ku dhisan tahay oo laisugu keenayo oo ama ay ma jiraan. Wixii marka qabiilay kala noqdeen, Garxaaji, Samaroon, Subayr Awal, Warsangeli. Marka dadkii arrimahan xataa rabay inay Somaliland ay independent ama ay support garaynayay, dee markay arkeen waxay yidhahdeen qabiilkeed raacdan. Marka liability baa jira. Marka horta failureka Somaliland ka jira wax kale maaha, wax way mabda ma jiro, wixiina qabiilay noqdeen. Qabiiladiina dee haddaad mid la safatid, kii kalaad ka hortimi. Horta xaaladdu halkaasi taagan tahay. Marka xalku muxuu yahay weeye? Xalku wuxuu yahay u arkaa anigu from the beginning anu dadka aaminsan baan ahaa in Somaliland ay nidaam iyo system ku dhisnayn, waayo wuxuu markay mabda ku dhisan yihiin waa la defend garayn karaa, laakiin wuxuu hadday mabda ku dhisnayn oo reere ku dhisan yihiin, de wixii way kala baxayaan oo tusbaxaasay noqonayaan oo qabiilada Soomaaliya waa taqaanaa, wixii lama defend garayn karo. Marka anuu xalka keliya hayo waxa weeye, war niman yahow, haddii waxa lasii walaaqo dhibkuna wuu badanaya, dagaalkuna wuu badanaya, sufferingkuna wuu badanaya, reerna badbaadi maayo. Walaa Hartaan badbaadin, walaa Isaaq baan badbaadin, wada Geduusaana badbaadin, walaa dad kala degan meeshaana badbaadin. Marka xalku wuxuu yahay annagii rabnay in at least ay wax hagaagaan, arrinta inaan sii hurina maaha. Iminka waxaan maqlayay nin Cabdiguuda la dhaha shalay tooda lahaa anagu nimankaasaan la soconnaa, oo maanta le maxay ahayd arrintii reeray noqoto, anagu dhinacanaan nahay. Garbuusiyo kacsan baad arkaysaan, Dhulbaantiyo hubaysan baad arkaysaan. Wixii marka waxa weeye farahay kasii baxayaan. Marka wixii say faraha uga bixina, at least xataa dadkan meeshan degan dhib badan loo sii gaadhsiinin, waxa weeye in xal lala yimaado. Xalku marka muxuu yahay? Anuu xalka midu baanu arkaa, haddii runta isku sheegayna weeye. Haddii aan ismaaweelina, dee nin walba kamanku doonu garaacan karaa. Realitygu wuxuu yahay, walaalayaal, meeshan 30 years ayaan dhex fadhinay, waana ku fashilanay. Soomaad kale, maadaama ay taasi jirto, fashilkaasi saan loo sii faraha uga sii bixin, maxaan hadda aan dabada qaban karnaa, ka gaari karnaa? Waxa weeye nidaamka Somaliland la yidhahday, systemkii, it's completely failed. Anybody who believe in systemkaa sii jiro wuu degi karayn.
That's a total lie. Somaliland.
Maya, dhamaysto walaala, dhamaysto fikir Xuseenow, ayo dhamaysto walaa. Fikir unbaa isweydaarsanaynaay, wax weyne ma jiraane. Fikirka unbaa dhiibanaya dee anuu afkaygana wax kuma dumay, afkaygana wax kuma hagaagayaan, saan aaminsan baa sheegaya.
Inoo soo koob, inoo soo koob.
Niyo hadallada markaanad ka helin waxaad niyo nimankiinin horta markaad waxaa laga hadlaya aysan inagu dhacaynin.
Nuxurkaasina waa fahmay, laakiin inoo soo koob.
Ha, hay Xuseen maxagaas uga qaliya, adiguna soo qoobatay. Jaabir un baan anugu aad u salaamaya, waayo nin aad u macquula. Marka niyo pointku waxa weeye halkan, war niyo nidaamkan iyo caalamkan iyo waxan haddii lagu sii degan yahay, fashilkuma badnaanaya. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, war qabiiladaan nahay, gobollaan kala degannahay, bal qabiil walba gobolkiisa faraha looga qaado. Nimanka Harti iminka waxa lagu haysta waxa weeye dad baa leeyahay anuu nimanka Dhulbaantay laga gardarayaan waysa ilaa hadda. Waxa weeye haddii aan xal doonayno, war Dhulbaanta intay degantihiin inaadeer goosta, Isaaqo intay degantihiin goosta, Garabuurso goosta, Warsangeliyo goosta, Gabayo laba xaafo goosta, Arabo goosta. Dadku nin walba xorriyaddiisa marka la siiyo, nin walba saaxib way, dadkani way isku baahan yihiin.
Marka waxaa imanaya natural process inay dadku isku yimaadaan ay wax wada dhistaan. Laakiin in aan xabad haysto oon qof walba leeyahay dowlad iyo waxbaan waad ku qasban tahay iyo dee wixii waxa weeye dagaal bay gelaysaa. Marka anuu taladan hayo waxa weeye, war reer wal dhulkooga ha loo daaya, ha loo fasaxo. Wallaahi soo dhaar maaha, dadkaasi iyagoo isjecel oo israbay isku imanayaan, waxna wada qabsanayaan. Laakiin intaan qorigan iyo Somaliland iyo
Yusufow, iminka Somaliland baaba loo hanjabaya. Malaa garaadkii maad dhegeysan? Somaliland iyadaaba back footka ku
Dee garaadka waa laga gardaran yahay, garaadka dhulkiisii baa lagu haystaa.
Hay Yusufow, cidda iminka loo hanjabayaaba waa Somaliland, xabadda loo sitaaye. Malaa waanad warkaanad hayni cidda maanta.
War warkaan hayaaye, waa laysku warheedhe.
Cidda loo hanjabaya maanta loo hamiye diglay waa Somaliland. Soo
Ee Somaliland waxaa loogu hanjabayaa, Somaliland way qabjabtay. Warheedhe, defeatka dadku inay aqbalaan baa fiican. Somaliland was defeated, soomaa diyaar defeatka haddii Maya.
Maya. Maya, maya, oo halkaagiyo fiiri, fiiri. Markaad reexamarka iska dhigaysa waxaad tidhaha fiiri, waad tidhahay fiiri. Yusufow, ha isugu kaayo darin oo idinkaa wax dilaya oo idinkaa qori sita oo qori wax ku muquuninaya. Annagii baa back footka ku taagan oo iminka naloo hanjabaya. Garaadku leeyahy Hargeysa idinku imanaya. Ma nimanka iyaga loo hanjabaya? Cid u hanjabaysa. Marka ha isu kaayo raacin labadaa. Waad hanjabaysaan oo dad baad laynaysaan iyo idinkii baa laydin laynaya. Dee labadaas isma raacan. Yuusuf, ku soco.
Daydaada horta mute galeen, muteka waan ka yar xanaaq. Waxa weeye, waxa la isugu hanjabaya waxa weeye, Somaliland oppression bay ku haysay dadka for so long, soomaad garan? Oppressionkaasina wuxuu ahaa all militarily ma ahayn, awood ma ahayn, psychology buu ahaa. Waxaa la yidhi bisada haddaad meel ku xidhatid oo aad tidhaahid adoo saddex qof aad tidhaahid waan ku dilaynaa, saddexdiina wayna dilaysaa. Nimankan Dhulbaantay, nimankan Gadabuursi, nimankan Gabooye, nimankan Dee aan dhamaysto horta aan dhamaysatay, inaadeer aan dhamaysto.
Iminka yaa May dhamaysan, laakiin cidda iminka la dilaya salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Cidda hayo, hayo, cidda loo hanjabayo waayo.
Dee 30 war 30 sanaad De inaadeer horta geopolitical 30 sano oppression dadkan waa lagu hayay. Dadkan maxaabiista laga hayo sheegaysidna, dee iyo Hargeysa ma imana, xaafadoodii baa lagu tago, lagu garaacay. Dee inay sifaacaan xaq bay leeyihin. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabanaya hadalkan ku dheeramaay, dad badan baa xasaasiyad qaba. Waxaan leeyahay, beesha dhaxow, Hargeysa Burco ku ekaada, Gadabuurso gobolkiina Awda ku ekaada.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Dee waana la isdhegaysanayna waayo waa kaaga
Waad mahadsantay, waad mahad. Dee mee nuxurkaaga waad sheegtay walaa Yusufo, with respect, because hadalka lama calaaliyo moogta. Nuxurkaaga waad sheegtay. Beesha dhexoo xaafadiina ku ekaada, Gadabursiyo xaafadiina ku ekaada, Dhulbaanto xaafadiina ku ekaada. Adigu cilmigaagii halkaasaad kusoo koobtay, waana dee hadalka gun buu leeyahay, waa hadalka guntiisii waad gaadhi. Marka waxaan u dhiibayaa niyo nin la yidhaahdo One Nation. Haddii Ilahay yidhahdo dabeed waxaan ku xigsiin Cabdifataax, waxaan ku xigsiin doonaa, mar kale kusoo celin doonaa ninka la yidhaahdo Alxaqiiqa. Dee rag badanna hoosta way fadhiyaan, inay soo qabsadaan baa wanaagsan. Nuxurka iyaynaan ka tegin. Maanta Somaliland iyadaa back footka ku taagan. Raggu inay faanaan ama ay fantasiyeeyaan ama ay celebration sameeyaan ama ay waxaas wax weeyaan wax rag maaha, laakiin raggu waa inay xaqiiqada jirta ay ka hadlaan ee ma garanaysaa rasmiga ee hortaalla. Somaliland iyadaa back footka ku taagan, iyadaa Somaliland loo hanjabayaa, iyadaa loo hamiye digleeyey, iyadaa loo hub urursanaya, iyadaa heshiisyo caalamiya loo soo gelaya. Heshiiskan u dambeeyey Sacuudigii, Somaliland aniga threat buu ku yimaan aaminsanahay. Somaliland sidee uga diyaar garoobi kartaa? Maxay ka qaban kartaa? Maxay ka qaban kartaa? Oo su-aalaha aan isleeyahay Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan iyo New Nation iyo One Nation iyo ragga kale halkan ku jira, Hibe iyo dhammaantiinba, waxaa idin taalla laba arrimood labadaba inaad ka eegtaan: khatarta ay arrintani leedahay iyo sidee wax looga qaban karaa. Somaliland sidee wax uga qaban kartaa? Waxaynu arkaynaa inay back foot tahay Somaliland, in weerar lagu hayo, loo soo hub urursaday, Geeska Afrika oo dhan looga soo hub urursaday, ciidamo fara badan oo ugu yaraan 30,000, 40,000 inta udhaxaysa la dul keenay. Waxani waa well organized weeye, maaha hubka la iskalama hortay. Nimankani qorshay ku socdaan, istaraatiijiyad bay ku socdaan military. Waxan waa laga soo shaqeeyo, waa lasoo darsay, muddo dheer baa laga shaqaynayay. Waxaasoo threat ayaa Somaliland dul yaalla. Haddaba One Nation, Somaliland arrimaha maxay ka qaban kartaa? Heshiisyadaasi threat ma ku yihiin sida aan anigu u arkayo, mise waad igaga fikir duwantay? Ku soco.
Siciido, aad baan kuu salaamaya adiga iyo ragga kale akhyaartaaba. Runtii waa very interesting topic. Anigu runtii xaqiiqda waxaan u arkaa, yes, threat bay Somaliland ku yihiin. Waxaanad ogaataa Somaliland waxay claim garaynaysa oo dee la soo noqotay madax banaanideedii. Cidda ay wax isku haystaan ee wax ka dhexeeyaana waa Soomaaliya. Iyadu weli leh dee Somaliland waxay naga mid, annagay naga mid tahay. Mar kasta oo qofka aad haysaan awoodiisu ay korodho, it's not only this heshiiskan iyo agreementigan ay galeen, laakiin tallaabo kastoo ay Soomaaliya soo koristeeda ay u qaado, Somaliland khatar bay ku tahay. Ciidan kastoo ay yeelatana mar walba Somaliland khatar bay ku tahay. Somaliland laga soo bilaabo xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ama markii la isugu yeeryeerayay ilaa laga soo dhisay Carta, Somaliland waxay runtii miss garaysay opportunity waaweyn oo marbay dee dowladnimo ay ahaayeen niman dee dowlad federaal ku meel gaara oo laysu keenkeenay bay ahayd. Opportunity waaweyn baa Somaliland u yaalay oo ay ahayd Somaliland inay visionkeeda iyo aragtideeda ay ka leedahay istaraatiijiyad ahaan ee amni ahaan taabanaya, national securitygeeda taabanaya, xaguu kaga imanaya, inay waxay ahayd daraasaad ay ka samayso. Khatarta ugu weyn ma xagga Soomaaliya kaga soo socotaa mustaqbalka dhow iyo ka fog, ma xagga Etoobiya kaga soo socotaa, ma xaggan golofka Carabta iyo xaggan bay kaga soo socotaa? Inay Somaliland istaraatiijiyad cad ka yeelato ayay ahayd. Laakiin taas waxaad moodaa Somaliland weli inaanay ka lahayn istaraatiijiyad cad oo si maarata maxaa la yidhahdaa amni oo sanadla ah oo ay soo bandhigto inaysan waxba ka lahayn Soomaaliya, maadaama Somaliland runtii ay leedahay waa Soomaaliya, Somaliland weli sheeganayso. Markastoo awoodeedu ay soo kordho ma qarsadaan. Mana garanayo de runtii dadka xilliga raba inay ku baraarugaan ciidankaas loo tababarayo khatar ma inugu yahay. Ama waxaan isleeyahay su-aashaasi mabay ahayn mid maanta inoo taalla. Yes, definitely way ku taho. Markastoo iyadoo awoodeedu korto waxay ku dadaalaysaa iminka Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado. Somaliland maarata wax maarata dadaal oo arrinkaa kaga hortegaysa iyo khatarta uu ku leeyahay idina lama wadaayeen, si uga howlgaysana maynaa arag. Waxaan arkaynaa maalin walba ciidamo fara badan ayaa loo soo tababarayaa Soomaaliya. Maynaan arag runtii istaraatiijiyada ay Somaliland samaynayso khatar bay ku tahay. Anuna ciidan aad u fara badan oo Eritrea lagu tababaraya ayaa jirta oo hub lasoo siinayo, Turkiga baa tababaraya, hub siinaya. Cunaqabatayntii hubkaa Soomaaliya saaran, Somaliland hubkaa atlisi Soomaaliya soo gelaya qayb kama aha. Saas darteed Somaliland tallaabo kastoo ay Soomaaliya kor u qaado, mid siyaasadeed, mid amni, mid ciidan, mid si maarata maxaa laga dhaqaale, intaba Somaliland khatar ayay ku tahay. Laakiin waxaad moodaa sidii Somaliland ay u dhalatayba, sida ay inta badan xaqiiqooyinka isaga indhatiraysay, ay uga faa'iidaysan lahayd fursadihii hor yaallay xilligii dowladda federaalka. Waxay dee maadaama cadowgaaga ay tahay, waxay ahayd in istaraatiijiyad cad ka yeelato: sidee baan uga dowladdan Soomaaliya soo koraysa, sidee baan uga hortagaa inaanay aniga cadow igu noqonin? Sidee baan ugu yeeshaa saamayn aan danahayga uga dhammaysan karayo? Sidee bay Soomaaliya uga biqi kartaa faragelin xagga Somaliland kaga timaada? Laakiin Somaliland waxay moodaa waxaaba inta iska indhatirtay oo waxay tiri: "Albaabadan xidhay, amni baan kula noolaanayaa, ma faragelinayo, shaqo kuma darsanayo." Ani mar walba waxaan arkaya taas inay siyaasad xumo aad u xoog badanahay. Siyaasad xumooyinkeena xunxun waxaa ka mid ah oo iminka runtii aad lasoo hadal qaaday xilligii Daahir Riyaale oo kale, dadku aad bay u ammaanaa, laakiin waxaan garan waayaa weliba especially dee Siciid oo kale iyo rag aan aqoonyahan ku tuhmayo weeyaan, rag aan ninaan ogahay inuu runtii research fara badan sameeyo weeyaan, aan ogahay haddana Siciid waan la socdaa runtii dhaqdhaqaaqiisa, waan ogahay nin meelo badan galaangal u leh inuu yahay. Laakiin ismaan lahayn Siciid oo kale wuxuu oran karaya xilligii Daahir Riyaale oo kale siyaasadaheen aad bay u wanaagsaneeyeen, bas waxaad eegaysaa markaad siyaasadaada qiimeynayso challengeska siyaasadaada arrimaha dibadda hor yaalay markaas, dhaqdhaqaaqii ay samaysay, engagementiga ay samaysay, achievementiga ay achieve garaysay, intaasba waad eegaysaa iyo wixii waxaan ka dambeeyeyba. Ana waxaan isleeyahay runtii markaas mararka ugu Somaliland ugu fursadaha badnayd ayay ka mid ahayd, laakiin lagama faa'iidaysanin. Markaad eegto runtii de markaad siyaasad arrimo dibadeed aad eegayso, waxaad eegaysaa arrimaha dibadda wadamada aad la yeelatay, maarata maxaa la yidhahdaa, iyo halka aad gaarsiisay, budgetkaaga yar si waxaad ku maaragtay aad u isticmaashay, maxaa la yidhaahdaa, heshiisyada aad gaadheen iyo backup-yada aad samaysateen. Waxaasoo dhan markaad eegto Somaliland zero bay ka ahayd. Waxaan ogaa anuu Rashiid nimankii ka socday maaragtay African Unionka xaqiiqa raadinta Somaliland u yimid, siday ku yimaadeen baan garanayaa.
Daahir Rayaale iyo socodiyadiisii ugu horreeyay oo Kenya ku yimaadeen, dee weygii ku yimaadeen, de from the day one siday ku yimaadeen baan goobjoog ka ahaa, aan garanayaa. Waxaasoo dhan markaan eego, waxaad mooday weliba aad inay u liidatay xataa ayaad moodaysa. Laakiin waxaa ammaan anigu aan ku ammaanaya marka wasiirka arrimaha dibadda joogay markaas uu ka dhaqdhaqaaq fiicnaa, nin siyaasad aan faham siyaasadeed at least arrimaha dibadda ka mid ah ayuu ahaa. Waxaan kaloo, walaal, iyana rabaa inaan dul istaago oo arrin aan raba in Somaliland sidee khatarahan uga hortagi karaysa. Muhiimaddu waa intaas: Somaliland khatarahan sidee uga hortagi karaysa? Somaliland dhowr waxyaalood ba waxaan isleeyahay Somaliland khatartan way uga hortagi karaysaa. Kow, horta midnimadeeda inay xoojiso oo ay dhisto midnimadeeda, arrimaheeda gudaha ay dhisto oo ay isku keento shucuubteeda, ay isku keento shucuubteedana ay ka midayso hal afkaar iyo hal aragti keliya oo shacabka reer Somaliland ay ka midaysan yihiinna ay dhisto, ay jahayso saxaafad ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, inay dadkan jahayso ayay u baahan tahay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ay rabto Somaliland inay ka qayb qaadato waxa weeyaan siyaasaddan Soomaaliya koraysa say u challenges garayn lahayd ugana hortegi lahayd inay samayso. Waa qodobka labaad ee isleeyahay Somaliland arrinka way kaga hortegi karaysaa. Iyo Somaliland inay iibiso waxa ay Somaliland maxay u taagan tahay, maxay kusoo kordhinaysaa adduunkan, maxay adduunkan kale wax kaga bedelanaysaa oo isbedeloo socda, xaggee Somaliland geopoliticskan adduunka isbedelaya xaggee bay rabtaa inay ka jaan raacdo, inay Somaliland arrimahaas yeli daraasayso ayay u baahan tahay. Inta haddaanay Somaliland arrimaheeda gudaheeda u kala dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, wax soo saar ahaan, shucuub ahaan aanay midnaba u midaysan, aragti siyaasadeed cadna aanay ka lahayn, cadowgan Soomaaliya ee korayana aanay aragti cad ka lahayn oo isay uga hortegi lahayd aanay uga qayb noqon lahayn. Laakiin aanu mararka qaarkood baan la yaabo oo Soomaaliya waxyaalo iyaga maaragtay caqabad ku ahaa Somaliland u facilitate garaynayso oo u fududaynayso oo cadowgaaga inaad isku korinayso, dee anigu aan la yaabo. Anu waxaan isleeyahay runtii taas wax weyn Somaliland adduunka waxa ay ka iibinayso ee ay rabto Somaliland adduunka ma jirto wax leega free ma jirto. Dimuqraadiyad baan ku dhaqmay ugu aqoonso, waxaan amni baan qabtay ugu aqoonso. Amniga Etoobiya ilaalisaa, amniga maxaa leeyahay Jabuuti bay ilaalisaa, maxay Somaliland kaga bedelataa? Waxaa waxay kaga bedelataa ma jirto. Amniga geeska ilaalisaa, maxay kaga bedelataa Somaliland? Wadan cas amnigeeda ilaalisa, Somaliland adduunka maxay kaga mase xataa ma iib geen karaysa? Waxaasoo dhan bay u baahan tahay Somaliland runtii inay ka fekerto. Taa marka la helo bay runtii aan isleeyahay runtii Somaliland khatarahan kusoo gadaaman runtii way ka hortegi karaysaa. Qodobka ugu dambeeyana, walaal, anigu isleeyahay inaanan jeclayn waqtiga inugu yaro dheeraado inaan kusoo gabagabeeyo ama laba qodoba midkii baan isleeyahay hal daqiiqa iyo kugu dhaafin. Waa midda koowaada, garaadka ninkii hadlay gala dagaalka iyo aragtiduu ka hadlayay may ahayn wax maanta inugu cusub. Ilaa iyo maalintuu arrinkan bilaabay arrin runtii maxaa la yidhahdaa uu ku hadaaqayaan bay ka mid ahay. Maalintii ninkooda hogaamiyaashooda iyo runtii istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin halka ay leeg tahay iyo runtii iyagoo ilaa labada gaatamaanu tagaynaa baynu arkaynay. Amnigay ku dhawaaqayeen oo runtii ay hanjabaada ka daba raacinayeen ayaynu arkaynay oo intaasoo dhan ba socday. Maalintii ugu horreysay day one ee uu qaraarka soo saaray ee uu fadhiyey Jigjiga ee Ethiopia ka mida, kirirka shanaad ka mida, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida ay wada degtay la wada leeyahay, bayaanadii ka soo baxay halkaa lagaga soo saaray buu aragtidiisu ay ku cadday. Saas darteed aragti cusub maaha, aragtidiina waxba iskama bedelin.
Inoo soo koob, waad ku soo noqonay. Inoo soo koob, waad ku soo noqonay, waad ku soo noqonay.
Ama walaalkaasuu kusoo koobaya. Marka ninka aragtidiisu saasay u cadday. Mashruuca keliyuu iibinayaana waxa weeyaan inuu Somaliland ninka keliya iyo maxaa la yidhahdaa aragtida keliya ee Somaliland jilbaha dhulka u dhigi karaysa inuu yahay ayuu runtii iibinaya. Waxaanad moodaa wax badan inuu ku guulaysa. Qodobka ugu dambeeya, walaalo, aan isleeyahay hal daqiiqa ugu dhaafin, waxa weeyaan ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland waxaan ognahay, walaalo, ciidanka Somaliland intaasoo sanaa la dhisayay, dagaal buu 9 bilood ku jiray uu fadhiyey Laascaanood, oo weliba dagaal weerara uusan qaadin Somaliland ciidankeedu, ciidan isdifaaca maalin walba lasoo weeraro, dee maalin walba wuu la soconay maarata, dee say wax u dhacayeen taakataakinu la soconay. Ciidan maalin walba marka lasoo weeraro isdifaacaya bay ahaayeen. Maalintii hal maalin keliya ayaa ciidankaas Somaliland laga gacan sarreeyey. Maalintaasna siday ku timi iyo istaraatiiji xumadii iyo qaab xumadii ay ku timi baynu garanaynaa. Sidaas darteed taa lafteedu kama dhigna in Somaliland ciidankeedii burbure. Keliya Somaliland ciidankeedu wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyadiisa dib in loo hagaajiyo iyo siyaasadiisa in dib loo hagaajiyo. Mowqifka uu ku soconayo, ma difaacii buu ku jiri doonaa, ma weerar buu qaadi doonaa? Intaas bay u baahan tahay runtii Somaliland ciidankeeda in dib lagu habeeye. Ciidan Somaliland anu waan isleeyahay way burbureen ama ciidan Somaliland oo la defeat gareeyay ma jiro.
Waad mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdifataax oo arrimaha security-ga Aad iyo aad iyo aad u indhaindheeya spacena habeen dhowtale ka sameeyey arrin sensitive oo ku saabsan shirarkii Gadar iyo in la diyaarinayo Al-Shabaab in heshiis lala galo oo ay Gadar, waddanka Gadar, sidii Maraykanka ay u qorshaysay oo kale, maxaan ku idhahay, lagu heshiiyey Taliban iyo Maraykanka lagu heshiisiyey Gadar, role caynkaas inay qaato. Cabdifataax, anigu waxaan aaminsanahay shaksi ahaan, waa arrin aniga in opinionkayga ah, Xasan Sheekh inuu diyaarinayo power transfer ee gogol xaad sidii, maxaan ku idhaha, Shabaab waddanka ula wareegi lahayd after him. Laakiin waa that's my opinion. Cabdifataax, ku soco. Khatar intee leeg bay ku yeelan kartaa heshiiskani Somaliland, Sacuudiga iyo Soomaaliya kala saxeexdeen? Ku soco.
Salaamu calaykum Siciid iyo asxaabtiisa, aad baan idin salaamaya inta meesha ku jirta dhammaantiin. Muddo qurux badan ka hadlaysaan, maasha Allah. Buurihii iyo reerihii iyo magaratay meelay kasoo galaan male moogta iyo magaratay Siciidow, magaratay garaadka iyo dee magaratay siyaasadan ka hadlaynaa arrimaha dibadda moogta. Waxaa inaga daa waxaas waa baataajada hoose nimankaas, markaas yaa la iswada dhexgeliy siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Horta hal qodob daqiiqad wax ka yar baan kaga baxayaa. Siyaasadda arrimaha dibadda guusha soo gaadhay Somaliland waxaa dejiyey waxaa ahaa Juraac Cigaal. Guul inta aynu sheegno weeyaan, laakiin waxaa fuliyay Daahir Rayaale. Weliba hal nin ayaa siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda ku xardhan guulaha ugu badan ay soo gaadhay, waa ninka la dhahdo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Ducaale weeye. Taariikhdiisa ninka yaqaana waa yaqaanaa, yacni wax badan kama muuqato, laakiin haddii aad safaaradaha iyo magaratay waraaqaha adduunyadu isweydaarsiisa dad akhrisid, Somaliland guusheeda ninka soo hoyay waa ninkaa. Somaliland wuxuu ka faa'iideeyey, allahuma salli calaa Maxamed, war on terror, dagaalkii adduunyada ayay qayb ka ahayd Somaliland, Hargeysa lagu qaaday 2001-dii ilaa iyo labadii kun iyo xilligii Ciraaq laga baxay. Somaliland waxay noqotay reliable, trustable partner, saaxiib lala midoobi karo, wax la weydiin karo, Geeska Afrika lala tashado ayay Somaliland noqotay. Wuxuu u gaadhsiiyey waqtigaas siyaasadii arrimaha dibadda iyo adduunka sida loo falgashay ee barnaamijka uga faa'iidaysatay in adduunyadu markii dambe talooyin badan iyo u daba fadhiisatay arrimihii piracyga ee magaratay badda ka dilaacay. Waxa Somaliland waqtigaas sirdoonkii ugu badnaa adduunyadu u tababareen oo magaratay aad ay ula macaamileen, including dowladaha ugu waaweyn maanta Somaliland xiriirka ay la leedahay. Barnaamijkaas horta kow ka ahaa, waana guulo lasoo hooyey. Jendayi Frazer markay hadlayso waxay leedahay wax badan baa khaldamay markii dambe, wixii khaldama laydiinma sheegin. Waxa khaldamay keliya hada waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya ay Somaliland ay ka leedahay ee ku wajahan wada hadallada ee Kulmiya furay. That's the problem, that's the only problem meesha yaala. Waxaad idiin sheegayaa labadii wasiir ee ka dambeeyey Somaliland ee Maxamed Ducaale ka bacdi, Maxamed Cumar oo NGO yar Nairobi ku haysta iyo Xamar, iyo ninkaas haysatid ee aanan aqoonta siyaasadeed aanan lahayn, Maxamed Kayd, hadda maanta jooga, male aqoon siyaasadeed oo magaratay khibrada oo wasaaradda arrimaha dibadeed. Waa nin dhakhtara oo cilmi magaratay medical bartay. I mean, taa kale taa waa kuu sheegaysa laba levelka iyo adhiska adinka ay kala joogeen. Marka niyow Somaliland haddii ay guul gaadhay, waxa weeyaan guushaas weeyaan waqtigaas. Marka iyaynaan arrinkaan waraaqihiisi dee doodeedu markay taala insha Allah markaan ka eegna. Intaasaan kaga baxaya. Waa niyo Somaliland horta way hurdaa Siciido, intaana waan kugu raacsanahay. Waxyaaba badan bay ka hurday. Soomaaliya waxay tagtay Rwanda last year. Rwanda waxaa suuq ka dhacay bay joogtay. Waxaa joogay taliyaha ciidamada cirka lagu magacaabay oo Soomaaliya ayaa halkaa joogay oo ka hadlayay in ay ciidankii Soomaaliya ee cirka dib u sameynayaan. Rwanda genocide baa ka dhacay, waad ogtahay. Somaliland iyo Soomaaliyana dhibaatada ugu weyni waa duqeynta iyo dhibaatadii Hargeysa gaadhay ayay ku salaysan tahay. Barnaamijka intaa leeg ee ay Soomaaliya ka fulinaysay dalka Rwanda ee adduunyadii ee dowlado badan oo Afrika jooga ee kala hadlaysay sidii ciidankaa loola dhisi lahaa, marnaba ma garatay ma ay hor istaagin oo adduunyadii kale kamay shaqayn oo Ruwaanda ma ay tegin oo dowladihii kale meesha joogay may odhan dee ciidamada intaa leeg ee Soomaaliya dhibaatada intaa leeg dalka geystay waxaanu isku haynaana waxaa, laakiin mas-uuliyaddiisi ma qaadi kartaan, marnaba may hor istaagin Soomaaliya.
Waxay heshay baas, highway, wax allaaliya waxay rabto adduunyada ay kaga dhaadhiciso. Kaasi waa kaas. Soomaaliya heshiis bay la gashay sirdoonka ah oo Etoobiya sanadkan gudihiisa, bilowgii January ayaan malaynaysa, February. Waa ka labada taliya, waa kuwa Adiis ku wada saxeexanaya shirka. Isweydaarsigaas, heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis dee weyn oo dee innagana Etoobiya xuduud dheer bay nala leedahay. Malas ma joogo, Tigreegaan saaxiibka lahayn ma joogo, nimanka jooga waa Abiyood arkayso ilaa siyaasadiisii la fahmi leeyahay. Heshiiska amniga ee sirdoon ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada saxeexdeen, yaa wax iska weydiiyey Somaliland? Yaa ka daba tegey? Siduu inoo saameynayaa? Cid iska weydiisay siyaasiyiinteenna dhammaan, walaa mucaarad walaa muxaafad, cidima jirto. Halkaana way ka horteen. Kanna kuwii unbuu la mid yahay. Qatar habeenkii dhowey Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hadlayay odayaabis, yani we couldn't believe 18 May buu ku ayuu kusoo beegay habeenkii 18 May oo wax kale aynu ku jeednay iyo celebrationka iyo dalka magarata xafladihii ka dhacay ayuu khudbadaasoo keli hataad dhegeysatay saacaddii barkii socotay. Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa iyo magaratay maankiisa iyo hamigiisa iyo wax uu magaratay u socdoo dhan taasaa kuu fasiraysa. Wuxuu aaminsan yahay oo afkiisa ka leeyahay badda waqooyi Somaliland buu sheegayaa waxa ku xidhan national securityga Carabta oo dhan. Qatar buu ka leeyahay national securityga Carabta oo dhan. Wuxuu afkiisa ka leeyahay haddii aad soo fargelin weydaan, adduunyo kale idin soo fargelinaysa. Nin machadka meesha haystaa wuxuu su-aal buu weydiinaya, wuxuu ku odhanayaa dowladaha kale intaaska kale ee interferenceka ku leh Somaliland iyo Soomaaliya ka waran iyaga? Wuxuu ku yidhi inta Geeska Afrika inta jaarka nala ah waanu la macaamili karnaa uu yidhi, sida Etoobiya, Jabuuti, inta badanna interferencekoogu positive weeyaan, laakiin dowladaha kale waan ma garatay warkoogu waa yaala. Waa Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa. Muxuu u sheegayaa Carabtii inaynu threat ku nahay haddii isaga uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo la raaci waayo. Carabtii indhahoogii o dhan buu kugu soo jeedinayaa. Wuxuu u sheegay in mineralka ugu badan ay ku jirto waqooyiga badda, shidaal badan uu ku jiro, bauxite badan iyo macdan badan dhulka laga helay, in ay soo doonan karaan. Wax badan buu ka hadlayay ninkaas. Marka waxay kuu sheegaysaa qaabka uu u fikirayo heshiiskan. Halkaa markuu Qatar joogay wuxuu la hadlayaa Majlis Tacaawun Alkhaliiji. Majlis Tacaawun Alkhaliiji, majliskan 2016kii waxay sameeyeen, waxay u baahdeen Somaliland bay u baahdeen. Waxa lagu duulay Yamanta lagu duulay. Sacuudiga waa ka Yamanta ku duulay. Markuu Yamanta ku duulay, waxa ma garatay in la rabay in loo isticmaalo Berbera meel ma garatay ama dee saldhig military oo ma garatay in oo imaara.